Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Garbahaarey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in safarka Kismaayo uu uga bilowday uu ku mari doono dhammaan goobaha ay ka dhaceyso doorashada si uu ugu guurgalo habsami u socodka hanaanka doorashada dalka. Taliska booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyay qaraxii lala beegsaday taliyaha booliska gobolka Banaadir. Kooxda Daalibaan oo la wareegtay magaalooyin muhiim ah iyo Haytam oo beesha caalamka weydiisanaya in loo soo diro ciidamo si ay u ilaaliyaan kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo dhammaystiran u diyaargaroow aan idiin akhriya anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Gedo, waxa uuna dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Garbahaarey, sida warkan ay ku faahfaahinayso Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka. Socdaalka ra-iisul wasaaruhu uu ku yimid Garbahaarey ayaa la xiriira arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Garbahaarey, ka oo qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu doonayso inay ka hirgeliso gobolka Gedo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa isla maantay booqasho dhiirigelin ugu tegey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliska ku leh magaalada Garbahaarey si ugu dhiirigeliyo howlgallada argagixisada ay kula dagaalamayaan ay ka wadaan gobolka iyo sida nafurnimada leh ee difaaca dalka iyo dadka Soomaalida ugu taagan yihiin. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta kula hadlay Garbahaarey ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku yimid magaalada Garbahaarey. Waxa uu daaranaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbaharey oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garbaharey, oo runtii iyagoo caleemo ruxaya ee ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan, oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra-iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra-iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhagaystay, islamarkaana salaan uu ka qaatay. Inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra-iisul wasaaraha. Haddii abaydmana inta uu joogo ra-iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona, waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa, uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii ay ka mid yihiin haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in safarkiisa Kismaayo uu bilow u yahay in uu u kurgalo goobaha ay ka socon doonaan doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadalkan ka sheegay ka hor inta uusan ka dhoofin garoonka Kismaayo.
Safarkan waxa uu ka mid yahay safarada gogol xaarka u ah ee aan ku kala bixinayo dhammaan goobaha ay ka dhacayso Doorashooyinka oo ay maanta ugu horeyso Kismaayo, isla maantana ay ku xigto Garbaharey, kadibna aan usii gudbi doono Baydhaba iyo Baraawe, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Safarkaygu waa safar ku wajahan inaan u kuur galo, soo indhaindheeyo goobaha doorashooyinkayga dhacayaan, dadka qaabilaya doorashooyinka, shacbiweynaha ku nool magaalooyinka doorashooyinka ka dhacayaan, amnigooda ayuu quseeyaa safarkayga.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiya qaraxii lala beegsaday taliyaha booliska gobolka Banaadir. Gaashaana Sadiiq Aadan Cali, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa la hadlay warbaahinta isagoo sheegay in afar ruux ay ku dhinteen qaraxaasi.
Maantay 10-kii Julaay 2021, abbaara 10-kii subaxnimo ayaa qolyaha argagixisada ahaa ee hore u caadaystay daadinta dhiigga iyo nafta maalka ummadda Soomaaliyeed waxay qarax ay ka soo xireen baabuur ee ku soo rareen la beegteen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo marayay waddada ka leexata isgoyska Banaadir ee aadda Istaal Madiino ilaa Villa Baydhabo xaggeeda. Meeshaan hadda taagannahay, ujeedka argagixisadu wuxuu ahaa inay bannaystaan nafta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ama meesha marayay. Qaraxa argagixisadu ay la beegsatay, Ilaahay xamdigiis taliyuhu wuu ka badbaaday, walow uu jira khasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maraya waddada. Khasaare wuxuu ku sugan yahay, khasaaraha ayaa soo gaaray dadka shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa. Khasaaraha ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxaas argagixisadu ay soo maleegeen, walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato ah gaarin, Ilaahay xamdigiisna uu nabad qabo, laakiin uu jiro khasaare dad shacaba soo gaaray. Inta aan ognahay waxaa jira khasaaraha oo ku sugan ilaa afar dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa sagaal qof oo ah u badan dadkii goobta marayey. Mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo qaraxu uu reebay. Argagixisada waxaan leenahay hore ayaad u banaysateen naftii, maalka iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dee mar aan Ilaahay hadduu yidhaahdo cadaaladda ayaa laidin horkeeni doona, waa laidinkula xisaabtami doonaa. Mana qalqal gelin doonto, mana hor istaagi karto shaqooyinka ummadda loo hayay. In argagixisadu ay qof iyo laba nagamada bartilmaameedsadaan ma hor istaagi doonto shaqooyinka ummadda loo hayo iyo xasilinta amniga geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Horena ma ahan markii koowaad ay saan oo kale dad maadsadaan, laakiin argagixisadu wax intaa ka badan ay samayn karaan ma jiro, inay hadba qof gaadaan moogiin. Marka waxaan u sheegaynaa in aysan qaraxyada ay soo maleegaan iyo shirqoollada ay maleegaan aysan hor istaagi doonin, hor istaagina karin howlaha ummadda loo hayo iyo adeegga ummadda loo hayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu doortay guddoonka guddiga doorashooyinka ee maamulaya kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi ee kasoo galaya baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Qorane ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu doortay guddoonka guddiga doorashooyinka ee maamulaya kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi kasoo gelaya baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal, waxaana guddoomiyaha guddigan loo doortay Qadar Xariir Xuseen, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Najiib Xuseen Samaale. Guddoomiyaha cusub ee la doortay ayaa ka mahad celiyey mas-uuliyadda loo igmaday, waxa uuna sheegay in si hufan uu uga shaqayn doono doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi.
Xubnaha ka socda xafiiska Prime Ministerka iyo dhammaan martida kale ee kasoo qayb gashay, dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa. Aniga oo ah guddoomiyaha guddiga Somaliland SEIT iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kaleba, sida sharafta leh noogala soo qayb gasheen waan idinka mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala, FEIT oo halkan xubno ka fadhiyaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaan ballan qaadanaa inaan ku shaqayn doono siyaasadda hufnaanta ee doorashooyinka lagu hirgelinayo. Insha Allahu tacaala khayr baan rajeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa in noo soo ducaysaan insha Allah. FEITna waxaan ka rajeynaynaa wada shaqayn fiican sida haddaba noogala soo qayb galeen.
Guddoomiye ku-xigeenka la doortay ayaa sheegay inuu kala shaqayn doono guddoomiyaha qabashada mas-uuliyadda loo wada igmaday.
Kaloon u mahadnaqayaa xafiiska Prime Ministerka oo nagala soo qayb galay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa xafiiska maygaransaatay FEIT oo maygaransaatay xubna nagala joogaan. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in doorashadani noqoto doorasho aan maygaransaatay hufnaan iyo cadaalad insha Allahu tacaala dhankayga loogu yimaada idanka Ilaah.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad ayaa waxay xukun dil ah ku riday askar dilal ka geystay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkaan sii dhamaystiraya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ayaa maanta xukun dila ku riday labo askari oo dil ka geystay magaalada Baydhabo. Dable booliis Abaadir Isaaq Nuur oo xaaskiisa ku dilay xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku riday xukun dila, kadib markii xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda uu ku eedeeyey inuu si bareera u dilay xaaskiisa. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka Dulmadiid, Dable Maxamed Buule Axmed, oo Baydhabo ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Cali Xasan Doyow, kaasi oo maxkamadda ku riday 100 halaad oo geel ah oo ah magta marxuumka uu dilay iyo 5 sano oo xabsi ciidana, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad, Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed.
Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii toddobaad 2021, saacaduna ahayd 10kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtii lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacankudhiile dable booliiska Abaadir Isaaq Nuur ina Cadday Macalin Daa'uud, 30 jir ah, ku dhashay Goofgaduud Buurey, degan Baydhabo, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, gaar ahaan rugta booliiska Nuur Gubta, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtii lixdanaad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay taariikhdu markay ahayd 17kii bishii labaad 2021 xaaskiisa marxuumad la oran jiray Maslaxi Axmed Nuurow ina Faadumo Cali Shaacir, 42 jir ahayd, kadib markii uu marxuumadda ku riday laba xabo rasaas AK-47, hal xabo ka mid ahna marxuumadda kaga dhacday caloosha, xabadda labaadna kaga dhacday gacanta, goobtiina ay ku geeriyootay. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, xaafadda Isha. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda 178aad Suuratu Albaqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedeysanaha looga horqoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad, kuna qirtay inuu marxuumadda asagoo gacantiisa ku dilay kadib markii uu ku dhuftay rasaas uu ka riday qori AK-47 ah oo asagu watay. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu caddeeyeen in eedeysana dable booliiska Abaadir Isaaq Nuur uu gacantiisa ku dilay xaaskiisa marxuumad Maslaxi kadib markii uu ku dhuftay rasaas uu ka riday qorigii uu watay. Markay aragtay sawirka laga qaaday meydka marxuumadda Maslaxi Axmed Nuurow, markay aragtay qorigii uu marxuumadda ku dilay iyo laba fuuq oo ah xabadihii uu marxuumadda ku dilay, markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku eedeysana oo uu maxkamadda usoo qortay dhibane Axmed Nuurow Qaasim oo ah aabbaha dhalay marxuumadda Maslaxey Axmed Nuurow, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey, sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiile dable booliiska Abaadir Isaaq Nuur uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Maslaxi Axmed Nuurow. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa uu furay inay rafcaan ka qaataan muddo 30 casho gudahood. Wabilaahi towfiiq.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage ayaa warkaasii dhamaystiraya.
Wafdigani uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, uuna qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, ayaa soo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada. Wafdiga oo kasoo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha qaybta 27aad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada. Soo dhoweyn kadib ayaana waxaa wafdiga loo soo gelbiyey gudaha degmada, halkaasi oo ay kula kulmay maamulka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha qaybta iyo bulshada qeybaheeda kale. Ugu horreyntii ayaana waxaa soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtariidisho, ayagoona ugu horreyntii soo dhoweeyey.
Maalintan waa maalin weyn, waa maalin aan wakhti badan qalbiga ku haynay inay mar unna soo gaari doonaan madaxdii Hirshabeelle iyo Madaxdii gobolka Hiiraan oo aan muddo lahayn waaba ladiin hilmaansan yahay, bal mar un waa idiin imaan doonaan.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin aan wax badan igi sugaynay, waa maalin aan maalmaha noogu jirin. Buulo Burte had iyo jeerne waxaan idin leeyahay waa idin heellan tahay hor iyo dibbo.
Waxaan leeyahay soo dhowow shacabkiinnii, odayaashiinnii, haweenkii, waa laydin soo dhoweeyey, annagana soo dhowaadaan idin leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta kana warbixiyey ujeedka safarkooda.
Reer Buulo Burde waa idiin nimid. Ujeeddada aanu nimidna laba ujeeddo ayay ahayd. Aniga markii iigu dambaysay oo ereyga hab la yidhaah uu jira, habkaygu wuxuu yidhi taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii ka dambaysay in kirikaati aan ahayn. Ujeeddada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa u nimid. Ujeeddo maamulka iyo xog ogaalnimada shacabka iyo reer Buulo Burde inaan la fadhiisanana waa u nimid.
Aadaan idiiga mahad celinayaa iyo aad aad iyo aadaan idiiga mahad celinayaa soo dhoweynta sharaf kale ee maanta aad la soo dhoweyseen. Muddaanu xiise qabnay inaan halkaan idiigu nimaado. Soo dhoweyntiinnana adinkana faan idiguma ahan, annagana filwaayto laguma ahan. Inaad aad noo soo dhoweynaysiin annaga waa ogeyn. Aadaanan idiiga mahad celinaynaa. Meeshaan annaga baahida ka jirta waa ogna, hadday isboorti tahay waa ogna, hadday caafimaad tahay waa ognahay, haddii ay waxbarasho tahay waa ognahay, hadday biyo tahay waa ognahay, haddii tahay amnilaanna waa ognahay. Magaaladan baabuur meel heble ka soo guuxo, raashinka meesha ku soo qaadiya ka soo qaada beledkaan u soo guuxa, wakti ugu dambaysaan aqaana. Waxaan u nimid laba qodob. Labada qodob waxay yihiin inaan meeshaan waxa ka jira xudugaal u noqono, hoos hoos gacantaan hoos u gelino dadka, qof qof iyo qoloqolo gobonatoor ugu arko, qof qof iyo qoloqolo iyo koox koox gobonatoor ugu arko. Gobonatooruhu waxa meeshaan ka jira asigaa xukumay uu ogaado. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale waa qodob isla kaayna quseeyo oo dee qaybta 27aad dee xeradeedii in la furo ayaa lalagu casuumay taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Taredish lagu casuumay. Casuumaadaasna waa u nimid oo furitaankaasna waa u nimid.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Wasiir dowlaha waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tababar u furay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulada gobolka Banaadir, sida warkan uu kusii dhammaystirayo Mustaf Xasan Cabdi.
Sare u qaadidda iyo tayeynta xirfadda macalimiinta ayaa ah mid suurto gelinaysa soo saaridda bulsho waxbaratay. Maxadka tababarka macalimiinta ee Banaadir oo hoos yimaada dalladda waxbarashada FPENS, oo ah maxad tababaro sanadaha u sameeya macalimiinta iskuullada dalka, ayaa maantay tababar soconaya muddo 7 maalin ah u furay ku dhowaad 110 macalimiin barayaal ka ah iskuullada dalka. Madasha lagu daafurayay tababarka ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Ustaad Ibraahim Nuur Cali Caadil oo ah madaxa maxadka tababarada macalimiinta ee Banaadir, waxaana uu sharaxay ahmiyadda tababarkan u leeyahay macalimiinta dalka.
Waxaan rajaynaynaa fursaddan fursad qaali ah waaye in dhammaantiina oo maanta fursadda u helay munaasabadan iyo tababarkan inaad ka faa'iidaystaan. Macallimiin waaye araga 40 sano, 30 sano ku dhex jiray waxbarashada ayaa idiin imaan doono oo tababarkana idiin qaban doono. Waxaan idinka rajaynaynaa sida ugu habboon uguna fiican inaad ugu faa'iidaysan doontaan.
Agaasimaha fulinta dalladda waxbarashada FPENS, Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Nadaara, ayaa sheegay in tababarkan qorshihiisu yahay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada guud ee dalka oo ay dalladda FPENS kaalin lixaad leh ka soo qaadatay.
Waddanku wuu ka baxay emergency, wuu ka baxay. Waxaa loo socdaa waxbarasho teela maanta ayaa loo socdaa. Dalladuna dowrkay u taagneed kaas ayuu ahaa. Macallimiintan maanta nasiibka u yeeshay ee 100-ka macallin ah phase one in la tababaro, runtii waxaa nasiib u yeelateen oo aa ogtihiin iskuulaadkiinni in macallin kasta oo meeshaan fadhiya in laga soo xulay 20 macallin, 50 macallin, 60 macallin oo iskuulka uu leeyahay ayaa waxaa laga soo xulay macallimiintan phase one.
Idinkana waxaan idin rajaynaa, insha Allahu tacaala, inaad noqotaan kuwii ka faa'iidaysta.
Guddoomiyaha dalladda waxbarashada FPENS, Cabduqaadir Xasan Axmed Kadle, ayaa kula dardaarmay macalimiinta in tababarkan uu noqdo mid bedela dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan macalimiinta kale.
Waxbarashada intaanu macallin ee maanta la tababaraya, haddii ay qaataan go'aan dalka annaga inay wax ka bedelaan, way ka bedeli karaan. Macnaha bedel waxaa keena waxbarasho. Aqoon hadday timaado, waxaa imaanayo isbeddel. Waxaa aada noo dhibayo dadkanagii iyo dalkanagii oo fikrad lagu kala qaybinayo. Waxa isu keeni kara waxaa weeye in aqoon iyo waxbarasho la helo.
Hadal jeedinta mas'uuliyiinta kadib, waxaa tababarka daahfuray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri.
Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan idin rajeeyo inaad ka faa'iidaystaan seminaarkan. Waxaan rabnaa ugu dambeyn inaad ka faa'iidaan oo wixii aad ka faa'iideenna aad ku celisaan iskuulladii iyo ardaydii. Natiijada iskuullada iyo ardaydana waxay ku xirnaan doontaa sida idinka aad wax u bartaan ardayda. Idinkana la rabo inaad macalinimada uga faa'iidaysaan. Waxa ugu yar aan ka rabno macalinimada waxay tahay qofka ardayga Soomaaliyeed inuu naftiisa badbaadin karo, walaalkiisa uu badbaadin karo, xurmo ku wada noolaan karaan.
Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka.
Shirweynahan oo ay Muqdisho ku yeesheen wasaaradaha dhallinyarada dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha qaranka, oo ay taageerayso hay-adda maalgelinta dadka Qaramada Midoobay ee UNFPA, ayaa looga hadlay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed qoondo sare uga heli lahaayeen siyaasadda, sida ay sheegtay Amaal Maxamed Abuubakar oo ah la taliyaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya.
Maanta halkan waxaan isagu nimid wadatashi soconaya muddo 4 maalmooda oo aan labada maalmood ugu horeysa u qaban doono wasaaradaha federaalka iyo agaasimayaasha ka socda wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga maamul goboleedyada. Ilaa iyo 15 wasaaradooda halkan isugu yimid, oo waxaan rabnaa in ay marka hore ka niqaashaan, ay ka discuss gareeyaan siyaasadii hore dhalinyarada Soomaaliyeed 2017-kii.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlayay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed qoondo sare ay uga heli lahaayeen siyaasadda dalka. Maxamed Muuse Tarsan ayaa sii dhamaystiraya.
Shirweynahan oo ay Muqdisho ku yeesheen wasaaradaha dhallinyarada dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha qaranka, oo ay taageerayso hay-adda maalgelinta dadka Qaramada Midoobay ee UNFPA, ayaa looga hadlay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed qoondo sare uga heli lahaayeen siyaasadda, sida ay sheegtay Amaal Maxamed Abuubakar oo ah la taliyaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya.
Maanta halkan waxaan isagu nimid wadatashi soconaya muddo 4 maalmooda oo aan labada maalmood ugu horeysa u qaban doono wasaaradaha federaalka iyo agaasimayaasha ka socda wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga maamul goboleedyada. Ilaa iyo 15 wasaaradooda halkan isugu yimid, oo waxaan rabnaa in ay marka hore ka niqaashaan, ay ka discuss gareeyaan siyaasadii hore dhalinyarada Soomaaliyeed 2017-kii la qoray oo ku eg sanadkan 21-ka. Marka waxaan rabnaa inaan eegno maxaa ka hirgalay, maxaase inoo hirgelin, maxay ahaayeen caqabadaha, maxaan ku idhaahdaa, siyaasaddaasi ay lahayd, iyo tan cusub oo la qori doono insha Allah 2022-ka ilaa iyo 2026-ka soconaysa iyadana.
Madaxa xafiiska Muqdisho ee hay-adda UNFPA, Axmed Aweys Maxamed, ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay wax weyn kusoo kordhin karaan dalka haddii wax laga siiyo kuraasta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Soomaaliya ay isku dayi doontaa inay gaarto horumar aada muhiima iyadoo kaashanayso dhalinyaradeeda. Marka ka hay'ad ahaan runtii waxaan diyaar u nahay inaan wax walboo suurtagal ah inaan u sameyno shirkan si u taabageli lahaa, annagoo uga dambeynayna insha Allahu tacaala xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, Maxamed Cismaan Maxamed, iyo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa xusay in fursad siinta dhallinyaradu ay noqon karto matalaad shacab oo waxtar leh.
Sidaan ognahay, siyaasadaha dhalinyarada ama siyaasad walbo waa jiheeyaha saxda ah ama aas-aaska Oo ama marjac ah oo qof walbo ama institution walbo ama entity walbo uu kusoo noqon lahaa si ay u hagto.
Siyaasadda dhallinyarada way u diyaarsan tahay. Annagana haddii aana siyaasaddii dhallinyarada la diyaarin, boolisigii iyo dhallinyaradii waxyaabahay xuquuqa u leeyihiin, fursado badan ayaa meeshaas ugu maqan. Waxaan rajaynayaa siyaasadda dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed markii dib u eegis lagu sameeyo, la hagaajiyo, la soo saaro, ku dhaqankeeda iyo xeerkeeda iyo guud ahaanna ee dowladda federaalka dhaqan geliso, in halkaas fursado badan ay ka helayaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay dhallinyarada u leedahay ka qaybgalka siyaasadda.
Marka haddii aysan siyaasad qorshe howleed fulinteeda aysan lahayn, waxaa adkaanaysa in barnaamijkaasi la fuliyo, waxaa adkaanaysa in la qiimeeyo, waxaad adkaanaysaa in xataa la saadaaliyo halka aan taagannahay iyo halka aan u soconno.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa kormeeray Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, isagoo Tiyaatarka Qaranka kula kulmay Hobolada Waaberi. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Xubnahan ka socday Wasaaradda Warfaafinta uu horkacayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xeer Ducaale, ayaa waxa uu ahaa kulan isla xisaabtan iyo wacyigelin. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Madadaalada, Maxamed Xasan Barow, iyo maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada, Cabdiqaadir Cabdi Shube, ayaa soo dhoweeyey, warbixinna siiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo agaasimayaashii la socday.
Waxaa hadda la socda agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha maamulka shaqaalaha iyo tababarada Wasaaradda Warfaafinta iyo xubno kale oo la socda. Soo dhowow baan ku leenahay, mudane agaasime.
Dadkan ku hor fadhiyaa waxay ku abtirsadaan Waa Beri. Tiro guud 193 weeyaan u malaynayaa dadka aniga aan maqlaa, laakiin dadka aan arkaa 40 kama badna. Mana aha intooda badan hadda in dembi loo haysto. Waa dad dhallinyaranimo shaqadan ku soo galay, haddana ku gaboobay oo beeshin ku ah, iyo dad iskaba maqan, kuwaanu qoray oo mushahaar u qoray oo aan weli maalin soo shaqo tegin. Waa kuu sheegay riboodkooda, wax badan baan ku keen.
Agaasimayaasha, shaqaalaha iyo maamulka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo Cabdinaasir Xuseen, ayaa ka hadlay qof waliba waajibaadka shaqay laga doonayo qofka guta iyo midka gudanayaba.
Qofkii fasax warqadaysan haysta dukumentigiisa xafiisa la leeyahay, waa la yaqaanaa. Intaasaan rabnaa inaan u kala saarno. Wasaaradda ayadaa sida aan anaga riboodka u gudbihaynaa, maamulka oo agaasimaha guud ugu horreeya ee wasiirka, 190-ka qofood oo Waaberi, waxaan leenahay intaas waa fadhiday oo waa joogeen oo xaadiray ahaayeen. Intaas fasax sharcigay ku maqan yihiin oo dukumentigoodan haynaa. Intaas dad dhulyaal ah oo aan dhaqaaqi karin oo la og yahay oo magacahooda haddii la sheego Soomaali ay taqaano waa intaas.
160 shaqaale joogto ahaan saxiixa payrollka mushaharkooda bil walba oo ka tirsan Howlada Waaberi. 31 shaqaale ku meel gaar ahna gunaan u dalbaa. Markii shirarka aan isugu nimid, waxaa soo baxday dadka shaqeeya inay aada u yar yihiin. Marka dhanka aan ka leeyahay aan rabaa inaan idinkaga sheego oo ah wasaarado waxaa jira dhan oo shaqaysa oo wax soo saar leh oo shaqo joogto ah leh oo assignmentiga ay leeyihiin ku shaqeeya oo shaqaalahooda ay ka yaryihiin tirada Howlada Waaberi.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xayr Ducaale, waxaana uu ka hadlay hawsha laga doonayo Hobolada Waaberi iyo waajibaadkooda shaqay iyo tirkoobka guryihii ay deganaayeen Hobolada Waaberi ee Ex Fiyoore iyo Xamar Bile.
Shaqaale weynuhu waa inay goob joog ku ahaadaan xarunta oo wax soo saaraan, ama riwaayada ha sameeyaan, ama heese ha sameeyaan, ama fanaaniin cusub ha soo saaraan. Shaqaaluhuna waa inay goobjoog ku ahaadaan, maadaama ay mushaahar iyo gurno helaan goobtooda shaqo. Waxaa jirta, waxaan soo diiwaangelinay dhammaan hantida Wasaaradda sida wakaaladii filimada, wakaaladda madbacadda qaranka, idaacaddu waxay lahayd, telefishinkii qaranku wuxuu lahaa, waan soo diiwaangelinay guryo, dhul iyo wixii lamid a. Marka maalin dhaweyd waraaq baan soo saaray. Waxaa laga yaabaa in misunderstanding fara badan uu dhacay ama laga sameeyey waxyaabo yaroo buuqa, kaasoo ahaa annagu waxaanu soo saaray hantidii ay lahayd hobolada Waaberi, guryaha ay deganaayeen ee Fiyooraha iyo guryaha ay deganaayeen ee Xamar Bilo ku yaallay in lasoo diiwaangeliyo. Sidee loo soo diiwaangelinaya? Guryaha saddex qaybood unbaa loo qaybinaya. Guri ay degan yihiin fanaaniintii hobolada Waaberi, ninkii la siiyey ama carruurtiisa ku nooliyey waa guri. Guri uu degan yahay qof laga kireeyey waa ina dhacdaa. Guri uu degan yahay qof ku nool oo kale oo Soomaaliyeed. Inaan kala ogaano cidda kala degan oo aan wasaaradda u diiwaangelinno ayaanu soo diray.
Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke iyo warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dufcadii koowaad ee burburkii kadib Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ama Jaamacadda Ummadda oo ka dhamaysay kuliyadda qaanuunka ayaa tababar socday 6 bilood soo gabagabeeyey. Maxamuud Cabdinaasir Soofeesane ayaa warkaan sii dhamaystiraya.
Madaxda garsoorka gobolka Banaadir ayaa maanta maxkamadda racfaanka gobolka xaflad lagu qabtay shahaadooyin ku guddoonsiiyey arday sanadkan dhammaysay kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ay hay-adaha garsoorka gobolka Banaadir muddo 6 bilooda siinayeen tababar ku saabsanaa xeerarka dacwadaha maxkamadaha darajada koowaad. Kulanka shahaada bixinta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garsoorayaal, hoggaanka kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo arday. Doctor Cabdulaahi Cismaan Cabdulle Marshaale oo ah hormuudka kuliyadda qaanuunka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn ka sheegay xafladda in sharcigu uu yahay meesha keliya ee dalkeena laga dhisi karo, ardaydana looga baahan yahay inay xil iska saaraan arrinkaasi.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ugu shaqaysaan cilmiga laidin baray ummadda idinkaga baahan. Soomaaliya way u baahan tahay cadaalad. Inaad cadaaladda dhinaceedii aad gacanta kor ugu qaadaan oo aad gaadhsiisaan heer qof walbaba xaqiisa sida uu yahay uu helo.
Dhinaca kale, garsoore Cabdiraxmaan Siciid Maxamed oo ka mid ahaa garsoorayaashii tababarka bixinayey ayaa isna sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu ardayda u lahaa tababarkaasi ay qaateen.
Waxaad soo qaadanayseen muddo 6 bilooda tababar practical oo ka duwan kii aad hore u qaadan jirteen, oo ah casharo theory ah oo lagu bixiyo oo macallin bixiyo oo qoraala. Halkan waxaad ku qaadanayseen ood maalin kasta u imanayseen practical aad ka arkayseen garsoorayaasha, idinkoo si dhow loo shaqaynayey xafiisyadooda, kaaliyayaashooda, hoolka imanayey, dacwadaha dhegaysanayey, garsoorayaasha su'aalo weydiinayey. Run ahaantii dadaal aad u dheer baad muujiseen, waxaanad u qalantaan maanta inaad halkan ku qaadataan shahaadadaasi.
Sakariya Cismaan iyo Xafse Sulaymaan Cusmaan oo ka mid ah ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinka maanta ee tababarka uu u dhammaaday ayaa ballan qaaday inay ku camalfali doonaan, islamarkaana ay bulshadeeda ugu adeegi doonaan cilmiga la baray.
Runtii qof ka mid ah ardayda batch 3 ee meeshaan tababarka lagu soo qoray ee maanta aan khibrad guud ka haysanin ma jiro xafladda, yani khibrad guud ka haysanin ma jiro dacwadaha qaabka loo qaado iyo sida ay u dhacaan iyo ciqaab waxay tahay iyo madani waxay tahay iyo guud ahaan maamulka yani maxkamadda sida ay u shaqeyso ma jiraan.
Insha Allah waxaan dhammaanteen iskula dardaarmaynaa inaan noqonno kuwii juhdi lasoo geliyey, juhdigii lasoo geliyana aanay hal bacaad lagu lis eena ka dhiginay, juhdigiina aanu ka miro dhalino.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha racfaanka maxkamadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cismaan Baari ayaa sheegay in dadaal badan uu ka muuqday muddadii tababarka uu socday ardayda kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa khudbad dheer oo dardaarana u jeediya ardayda, taasoo inta badan ku salaysnayd arrimaha sharciga.
Waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaad wakhti fiican soo qaadateen, maadaama aad aheedeen arday theory soo qaatay, aad halkan ku aragteen practicalka iyo sida maxkamadaha u shaqeeyaan, ha ahaadaan ciqaabtii ama madanigii, oo aan rajaynayo hadda inaad tihiin dad umuliso camal oo hadda dee haddii operation iyo wax loo diro qaban karo, dee nolosha caadiga ahayd oo buuggii iyo wax ka duwan aad aragteen, maxkamadahaasay u shaqeeyeen aad aragteen muddadii aad joogteen.
Qofku waxaa la rabaa haddii gacanta laga qabto isagoo fadhiya la istaajiyo inuu tallaabada isku dayo oo hore u dhaqaaqo. Waan ku faraxsanahay inay dhaqaaqeen.
Waan ku faraxsanahay inay saameyn inteeda la-eg ay lahaayeen oo ay guud ahaan garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo dhammaan shaqaalaha garsoorka ay saameyn fiican ku lahaayeen. Waxaa intaa dheer in dadka qaar ay muujinayeen dadaal dheeraad ah oo ay raadinayeen xafiisyadii ay ku qoraayeen xafiisyo aan ahayn ay ka howlgelayeen, ayagoo raadinaya aqoon dheeraad ah.
Ardadan oo ah dufcadii saddexaad ee kuliyadda qaynuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed burburkii kadib sanadkan dhammaysay ayaa waxa ay fursad u heleen sidoo kale burburkii kadib in hoggaanka garsoorka dalka ay siiyaan shahaadooyin ay ku mutaysteen tababar ay muddo 6 bilooda ku qaadanayeen goobaha cadaaladda ee magaalada Muqdisho ee maxkamadaha. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Maxkamadda Gobolka Racfaanka, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa goob fagaaro ah waxay ku gubeen maandooriyaha khamriga oo lagu soo qabtay howlgal. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Galkacyo kasoo diray.
Ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xarunta taliska qaybta booliiska gobolka, ku gubay khamri iyo xashiish, kaasoo ay ciidamadu kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, islamarkaana qayb ka ahaa ololaha la dagaalanka ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha, iyadoona dadkii lagu soo qabtay khamrigan iyo xashiishkan sharciga la marsiiyey, islamarkaana haatan ay ku jiraan xabsiga magaalada Gaalkacyo. Madasha lagu gubay maandooriyaha oo ay ku sugnaayeen taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha garsoorka gobolka Mudug ee Puntland ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdifataax Cusmaan Aadan.
Sidaan ognahayba, mukhaadaraadku waa umu shar weeye, waa dhibaatooyinka iyo nabadgelyo xumada iyo fuxshigu meelasha uu ka bilowmo ay tahay. Eedeysanayaashii lagu soo qabtayna maxkamadda la horgeeyey, ayna marayaan hadda ciqaabtii ay mutaysteen. Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo ciidamada booliiska oo runtii har iyo habeen heegan ugu jira siday ula dagaali lahaayeen mukhaadaraadka.
Taliyaha howlgelinta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Carab Dhuubane, ayaa isna sheegay.
Shaqada aanu halkan u taagannahay maanta waa burburinta khamrada iyo gubista xashiishadda iyo wixii la mida oo muqaadiraad ah. Muqaadiraadku sidaan ognahayba waa waxyaabaha dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Weliba waayahan dambe si xoog badan aad moodo inuu usoo badanayo. Insha Allah waa la dagaalamaynaa, si waxaanu la dagaalamaynaa si ka tira badan sidii hore. Kuwa gacanta kula jira waxaanu leenahay ee ku lunsanay naftooda iyo diintoodaba maaragtay ku halleeyey, waxaan leenahay faraha kala baxa intaydan gaarin sida.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, gaashaanla dhexe Cabdisiciid Xuseen Jaamac Koomaad.
Waa 10-ka bisha toddobaad 2021. Waxaanu ku sugannahay goobtan oo ah taliska qaybta booliiska dhexdiisa, halkan oo aan ku guyi doono khamri iyo xashiishad sidoo kale, oo ah laba balwadoodu aad u culus ee aadanahana aad ugu daran. Run ahaantii waxaanu la dagaalamaynaa mar walba wax allaale wixii xasiloonida wax u dhimaya. Dagaalka iyagu kuma wajahna oo keliya argagixisada, wax allaale wixii nolosha argagax gelinaya oo dhaqanka fasahaadinaya oo diinteenna sareexada ee islaamka wax u dhimaya buu dagaalkeennu ku wajahan yahay. Wuu socon doonaa, wajahadaha dagaalka ayaa kala horreeya iyo tallaabooyinkiisa. Hadday aaminsan yihiin qolyahan umulkhamaa'idka khamriga ganacsada iyo weliba sidoo kale xashiishka iyo wixii la halmaala, kamayna tegin, mana ayna ilaawin, mana ayna awoodi waayin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda ciyaaraha Puntland ayaa dhagax dhigtay dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Bashiir Cumar Cali ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso ayaa maanta loo dhagax dhigay dibudhiska iyo dib u casriyeynta garoonkan oo muddo dheer lagu ciyaarayay isagoo burbursan. Wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland, duqa degmada Boosaaso, guddoomiyaha gobolka Bari ayaa markii ay dhagax dhigeen u sheegay warbaahinta in ay dhallinyaradu heli doonaan garoon casri ah oo ay ku ciyaaraan.
Waxaanu dhagax dhigaynaa dibudhiska garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Garoonkan garoon qadiimiya waaye.
Waa garoon baaxad leh oo ballaaran. Waa garoon ku yaal magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, haddana weli aan helin waxqabad dhab ah oo la taaban karo. Hadda waa u jeedaan sida uu yahay dhismihiisu, waa dhismihii hore. Wax hadda lagu daray dhowaanahan ma jirto. Hadda ayaannu qorshaysannay in annagoo wada jira aanu dib u dhis ku samayno garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Garoonkan.
Waxaan ugu mahadcelinayaa duqa degmada iyo wasiirka wasaaradda isboortiska oo runtii shaqadan mar walba niyadda ku hayay, muddana qorsheynayay in hawshaan ay hagaagto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto tanu tii ugu dambaysay, iskudaygii ugu dambaysay ee garoonkan lagu dhiso. Waana rajaynayaa Ilaahay.
Duqu uu ku dhawaaqay halkan inuu ku furayo ama uu ku bilaabayo contribution ama lacag bilow ah oo ah lacag $100,000 ku dhow inuu ku bilaabayo dib u dayactirka ama dib u dhiska garoonka magaalada Boosaaso. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo garoomada kale ee Puntland sida Gaalkacyo iyo Garowe iyo Qardho iyo kuwo kaleba runtii door aad iyo aad u weyn ka qaatay in la dhiso, haddeerna ay dhismeen. Sidaad og tihiin, garoonka magaalada Garowe wejigii koowaad uu dhammaaday.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Kooxda Daalibaan ayaa la wareegtay magaalooyin muhiim ah. Kooxda Daalibaan ayaa qabsatay marinada waaweyn ee xadka ay la wadaagaan Iiraan iyo Turkmenistan kadib howlgallo ballaaran oo ay ka wadeen waqooyiga Afghanistan, sida ay saraakiishu sheegeen. Daalibaan waxay sheegeen in ay qabsadeen laba magaalo oo muhiim ah oo kale ah Islaam Qala oo u dhow Iiraan iyo Tognaan oo ku taala xuduudda Afghanistan ee Turkmenistan. Saraakiisha Afghanistan waxay qireen in lagala wareegay Islaama Qola iyo Turkani oo labaduba ku yaala gobolka Herat. Ciidamada Afghanistan ayaa isku dayay in ay dib u qabsadaan laba magaalo ee xuduudda ku yaala, sida ay u sheegeen afhayeenka u hadlay dowladda. Sabiihullah Mujaahid, afhayeen u hadlay Daalibaan, ayaa sheegay in marinka Islaam Qala ay si buuxda gacantooda ugu jirto. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada Daalibaan ay qabsadeen shan degmo oo ka tirsan Herat iyaga oo aan wax iska caabin ah la kulmin. Moscow oo martigelinaysa ergo Daalibaan ah ayaa sheegtay in kooxda ay hadda gacanta ku hayaan saddex meelood laba meel sohdinta ay la wadaagaan Tajikistan. Haiti ayaa beesha caalamka weydiisanaya in loo soo diro ciidamo si ay u ilaaliyaan kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi. Dowladda Haiti ayaa u gudbisay maalinimadii Jimcaha codsi dalalka Mareykanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, laakiinse dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in wakhtigan la jooga aynan jirin qorshe ay dowladda Mareykanka ugu direyso dalkaasi Haiti ciidamo ka socda dalka Mareykanka si ay halkaasi uga qayb galaan howlgallo lagu ilaalinayo kaabayaasha dhaqaale ee uu dalkaasi leeyahay. Biliiska dalka Haiti ayaa sheegay in 28 qof oo calooshood u shaqaysta ah ay ahaayeen kuwii dilka u geystay madaxweynihii dalkaasi Haiti oo maalinnimadii Arbacada ahayd eena soo dhaaftay lagu dilay aqalkiisa oo ku yaala caasimada dalka Haiti ee Port-au-Prince, markii uu dhacay iska hor imaad u dhexeeya qolyihii calooshood u shaqaystayaasha ee dilka Haiti ugu yimid in ay khaarijiyaan madaxweyne Jovenel iyo booliska dalka Haiti, ayaa ugu dambeyn suuragal noqotay in ay gacanta lagu soo dhigo 17 qof oo raggaasi ka tirsan. Biliiska ayaa waxaa kale oo ay sheegeen in saddex ka mid ah raggaasi ay dileen biliiska dalkaasi. Inkastoo dowladda Mareykanka ay horey u sheegtay in aynan haba yaraatee u dirin ciidamo militari ah, sheegtana in maalinnimadii Jimcaha ee dalka Haiti ay u direyso waaxda dembi baarayaasha ee FBI-da. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ansixisay qorshe kasta oo ciidamo loogu diri karo dalka Haiti. Dilka loo geystay madaxweynaha dalka Haiti ayaa sii kiciyay xiisad horeyba uga jirta dalkaasi.
Warkii habeenimo ee TV-ga qaranka daawadayaal aad ka daawanayseen waa inaga intaa. Idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warka habeenimo.